Ma fahanteen? Ilaahay aa ii jeeda. Kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina. Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan. Ilaahu aan waya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa. Guys, haddaan been nii sheegaayo, ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badan uu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga igu exay. Markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo. Laakiin awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa. Ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkaygu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bis. Sundus, maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid sidee kuugu quuri weysay?
Been. Been badana.
Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya, guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meelu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000 isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaala xun ay igu suubin jirtay, ma rabeyna.
Wallaahi billaah.
Live wax kashida waa ii jeedaa, iga daa wicitaanka.
Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa. Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii oo haye. Gurigaaga hortiisaa fadhiya Saxaafo soo dheere. Waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadaya, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray, "Isug aboo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma uu idhihi jiray. Ma fahanteen, guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kaygu soo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxa keliya aniga igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga ii dhaho wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cataad gareeyay. Ma fahanteen? YouTube-kaygana labadooda haysta walaal. Haddii nala daawanayo YouTube-kaas aan sharaf ku helaysiin, ma aragteen? Soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo walaal, wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii basleni raacay dadkii, wejigii waa kana. Ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-kii aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan hayso. Ilaahay aa kugu daayay, Ilaahay calaamad degdega ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin aan ahayn baad ka shalay doontaa, maalin aan maanta ahayn cuqubadeeda, maalin aan maanta ahayn ay kaa soo baxeen. Ma fahantay walaal macan? Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay, Soomaali weynay inigaa ninkaas iniiga hoos galay. Waa nii baryayaa, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari, nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta dhan YouTube si maka baryi kari, nin YouTube si maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haysta iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay. Ilaahana iga dhaliyey walaalayaal. Xuma maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyey qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey. Ma garateen? YouTube cusub baanu furanaa, YouTube cusub baan furanayaa walaalayaal. Ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa, YouTube baana samaystay, YouTube baana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asagaa ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo Maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay oo walaal aan seexan ooyin oo rafaaday oo walaal ani maanta in halkan aan waxaa ka dhahay maribi. Walaal hayso, walaal ad wax ku tarayo adiga waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aan u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaanan maxaan ii dhahayo toole aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim noqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka iisoo tuu dadka weji fiican ha tusinina. Walaal, iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ii tihiin walaal. Walaal, same ii tihiin, same ii tihiin. Waxbana iima kala duwaniniin, waxbana victim ha xoqonina, waxna ha xoqonina. Maxaa ku dhahay? Ha cabsanina YouTubeyaashin, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin. Waxbana aniga yaa laysoo tuu, yaa laysoo gagabanin. Walaal, ani waa ni aqaanaa, dadkaan la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dheragsanahay. Intaana inta ma aragtay, inta hadday nii marayso waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay guys, nin dadkaas ani ma bahayst, cidaa haysta male, cidaa haysan. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-kaas iisoo subscribe.
Waaya, warka inta unbay kusoo celcelinaysaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta ogaada Sundus ayaa beenley inay actaradu waay. Anigu marka hore oo dhan waxaan dhahay culeyso kalaa haysta, waaba la xanuunsanayey, laakiin hadda waxaan ogaaday inay qof actarada hoos ka beenley ay tahay, qof munaafaqa inay tahay. Niyow, marka ay leedihiin qof maxaa u duube, waxaasoo kale a imaan lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaa Ilaahay mahadiisa. Isuga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Adkaatay oo fogaatay.
Hal su'aal aan idin weydiinaa, Safiya, waxay isku abaa hal su'aal aan idin weydiinaa, hal su'aal aan idin weydiinaa. Xafaanay no, hal cilad isku aragteen ni qof kasta markuu hadlo waa nala saxan yahay. Hadda Sundus ma hadlno, waa nala sax. Daayir hadda noo hadlaa, fiiriye, automatic saxaan leen. Haddana ciladaas ma anigaa qabo mise anaga dhan waa? Xafaanay, waa wareer aniga.
Maya, waxaan dhahay dameerka marba
Marba qof marba qofkii hadalka ku dambeeyaa saxan, waa iska maqlaysa.
Ma ka wada socon horta kaligaa umaleeyahay.
Horta maanta waxaan ogaaday Sundus ayaa gabadha leeyahay inay beenley tahay. Waxaan maanta xaqiiqsaday, wejigeeda fiirinayay, inay kaan xoqanayso. Haddaana gabadha codkeeda duubi lahayn, aysan waxay ka hadlaysa wax ka duwan aana ka wada hadli lahayn, dadku run bay u qaadan lahaayeen. Horta birta waa maalin weyn. Labada qaybood ee codka een duubay oo dhammaystiran baan sii daynaya birto. Marka hore I'm smart. Aniga victim ka hadla ima xoqon kara, anaa ka maskax badan. Horta biritool hadduu Ilaahay yidhaahdo, codkii dhegaysta. Codkii maxaa ku jira ma taqaanaa? Codka waxaa ku jira anigoo dhahaya nin aan Dayax isku dagaalnay oo aanan wada hadlin, ma raba afaarihiis inaan galo, haygu qasbin. Anoo iska ahbinaayo oo ninkaaba dhahaya, cambaaraynaya ninkaas, maba rababa inaan la xiriiro, wax ku darsado, ee haygu qasbin qof asagaashatiin xigiisa, ee waxaaga adeer qaado oo adiga waxaaga xur ahaw aa ku jirto. Okay, waxaa la yidhi bilow qof dhintay qof dheer buu magac qabsadaa. Hadda ha timaado haddaan ku xiraayo hebel raaligeli iyo hebel dhex iyo haddaan ku xiraayo hadda idoon diifka iyo ooyinta shubin haddeertaa right now ha timaada, ha itiraasi oo qabso waxaagaad qaado miga haysataa. Waxaa waaye isiida luuqa ah intaas hadda beenta gabadhan telefoonka idii soo dalbatay oo ila soo hadashay oo xitaa waxay leedahay sababta way caddaynee, beritaa dhegaysan doontaan. Haddaan qolkaaga furo waa laygu camiranaa ay dhehe. Codkay ku jirtaa waana haddaanan naf meydka cafiya la dhihin, beritaa wada dhegaysan doontiin. Fiiri qof
Saaca biro codka
wuu soo cabeeyey, kii yaraa soo cabeeyey, kii inta ka tuugsanaya soo cabeeyey, saandheh saandheh. Laakiin beeni maxay tartaa? Been raad ma leh. Codkii baa duuban. Dhegayso, Soomaali weyn bay tiri. Soomaali weyn, Soomaali weyn qabiilkayga ka mid a. Haddaa qabiilista noqotay oo anoo ixsaan kuu falaayo oo intaa aragta ixsaan kuu falo, waxaa kuu keena aa qabiilnimo igu caayayso oo iga been sheegayso. Haddii Soomaali weyn say ku waxay qabiilkaygii baaba aaba joogay, say ku falow garayhayaan. Haddaaba ada jufo meelo fadhiisatay oo lagaa soo dhaadhiciyey, anoo Ilaahay dartii iyo waalidnimo iyo gabarnimo iyo hooyanimo kuu caawinayay, haddiiba laguu soo shubay.
Beenka sheeg oo codkaagina hayo ya.
Cabdidaahir, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Sarana caddaatana dadka waxaa kuu shubaa waxay dhahayeen AI waay codka hala dhaho, haddana codkaagii aaba caddayntiisi lahaayaaba.
Horta way caddaysay codka, way caddaysay inuusan AI ahayn, iyadoo ay soo wacday.
Abti, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Daahirow?
Sug maya, su'aal ma rabo, su'aal ma rabo ikaadi. Qaa'inimadaas iyo intaas daalla huursanta ku oga, wallahi hal mar ixsaan kuma sameeyo. Ani waxaan ku haystay qof iska dhibana ah oo dad u dhexaysa, marna Malaysia lagu abusaayo, marna Jabra uu abusaayo, oo waxaan ku haystay iska dhiban inaad tahay. Laakiin daa beenleytoon ku ogaho, aniga been, aniga qabiilkaaga waa dagaalnimo jeerteen. Haddaan rabo inaan Majeerteen la dagaalana, adigoo gabar kuusoo dhex mari maayo. Majeerteen haddaan rabo inaan fuusto ku riixo, farsamooyinka fuustada loo riixo ama qofkooda loo dhibo, haddana ani ma rabo inaan ku dhibo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, qabiilkii kuma raacayaan akoonaa samaysatay. Waxaan kaloo si cad kugu sheegaa, adoo ani been iga sheegtay, hadday kuu kala kacdo, yaa muslimiin dadka masaakiinta ma caawiya. Haddii aniga oo haddaan arrintaas beenta aad sheegtay aada ka laaban, ooda ka istaaqfurlaysan, ooda ka raaligid ka bixin, been adoo iga sheegtay haddii ay ku kala kacdo, meher xaala kuma dhalanba garacan ah maku kala kacayso, laannu qalbigiga ogahay daacadan ahaa. Wax musuq maasuqa Majeerteen ku xumee iguma jirin, ayada xumee iguma jirin, nin u hiili iguma jirin. Waxaaga inaan ku siiyo bes ayaga go'nayd. Soo adi been ma sheegin. Bal fiiri Sundusay, dadkaan ha markhaati ka ahdaan. Intaan hadda soo markhaati ka maaha, intaasoo 12,000 qof ma daawanayso. Bal fiiri gabadhaas caawa beenta iga sheegtay meesha ku dambaysa mustaqbalkeeda la fiirsho, ha la soo fiiriyo. Wax kalena ma ah. Haddaan aniga ahaana intii naas faatixada iyo mar inuu Ilaahay ummaddiga qabto. Haddaan qof qaa'ina ahay ama qof dhibaya ama dhib geysanaya haddaan ahay, faatixada iyo mar inuu Ilaahay uga qabto. Haddii intii naas oo halkaas fadhida ani been liiga sheegaayo oo kaar victim la xoqanayo oo daacadnimadeydii ixsaanfalkaygii laygu jisaarayana, faatixada noo mara. Ilaahay baa naga qaban qofka waxaa samaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Bismillaahi rahmaani
Laba ayadood baa faatixa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan raxiim.
Faatixada ku degdegi waa gabadhe.
Maya, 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 wallah faatixada marayna. Aan soo dhex gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي haddaan gabadhaasi ku irin qof beenka sheeg ama qof raaligeli, haddaan ku dhicila ummaddiga qabo. Haddaan gabadhaas dulmi ula jeeday ama qabiilnimo aan ku xumeynayay, Ilaah Rabbi ummaddiga qabo. Hadday beenley tahay oy kaar victim xoqayso, Ilaahay Rabbi ummadda ka qabo oo wax kasta ay samaysto ha u barakayn.
Aamiin. Aamiin. Toddoba ma dhaafto.
Wax dambe ha u barakayn haddii ay been iga sheegayso, ay dulmi iyo qabyaalad ay waddo, ay ummadda been u sheegayso, ay kaar xoqonayso. Ilaahu Rabbiyow laba dambe ha isugu aadin. Wabillahi tawfiiq. Sheekada noo wada.
Problemka jir Daahir, fiir hamar ogaadeen iisug saaxib. Problemka jir waxay tahay markii aad hadlaysa waa nala saxnid, hadda adaa nala saxan, ummadda dhan sax saxay soo qoray, waa wareernay. Marka Ilaahay ku dina arrintan.
Been lama rabo. Fiiri, aniga dhiiqaystaan baa ahaba. Ani haddaan rabo inaan qof dulmiyo, qofkaas waa dulminaha le, yaa wax ka qaadi karaa? Laakiin qalbigaygiyo wanaagsan, qofkii anoo ixsaan falaayo, codkeedii fiiri, codkeedii waxaa ku jira mataqaan, codkeeda waxaa ku jira mataqaanaa, codkeeda waxaa ku jiro anoo dhahaya ninkaas waa la
Ninkaas waa isdagaal, waa maqal, kaas waa maqal, waa dhab shalaa shidaba.
Waa ku dhigashin kana fiiri codkii wax ku jira, fiiri.
Soomaalida laba qayb miyaa mise anan le waa dadka sax soo qora xagga inta sax soo qora laba qof may keliya mise hal qof le waay, waa wareernay.
Waxaan idin maqashiinayaa waxaan dhahaya, fiiri, fiiri adeer macaan, anigu kuma aqaan. Haddaan anigu qofka xumayna ahay, waxbaan ka dhexdhexi lahay, waxbaan ka samayn lahay ciwaankaaga. Waxaas ani miihi. Adaan Ilaahay dartii iyo ixsaan falan kuu sameeyey. Meeshii adiga aa ixsaan kuu sameynaya ana lay caynaya, maxay tahay waxaas?
Aniga adeer ku caayo.
Dee hadda ninkii aad adna dabada ku wadatay oo waxaan kugu kalifa ay caayayaba, aniga anna Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga daacadnimo aan kugu shaqeeyey.
Igama gelin.
Ya.
Fiiri hadda adeer macaan, ani Soomaali weynaa ka dhashay, nina waxba igama gelin. Aan ninkan ay riixaysaan wax iga galay ma lahan. Ani xoolahayga la ii daran, xoolahayga la hadda halka aa qaato, wax cid wax iga galay ani ma lahan. Waxaan kusoo tacabeel bisaa lay siiyo.
Adeer, waxaaga aan dadka hortooda kugula wareejiyo iyo imow.
Aan ku siiyo hadda waa haystaa WhatsAppkaaga, passwordka iyo usernameka gelaysa, wixii dhan waan kuusoo dhigaa. Waxaaga adeero igala wareeg, dadkan waa dhib badan yihiin. Waxaan kusoo wareejiyey Gmailkii kusoo wareejiyey.
Adeero, hadda adoo inta iga siin kara leefka maxaa ii doonay? Cadow waa leeyahay.
Inta waxaana kaaga sii Inta waxaanan kaaga sii karin, inta waxaanan kaaga sii karin adeer, haddaan inta kaa siiyo so jabray aad inta dhimayso, Daahiraa TikTokigii qaatay oo daraamo ka samayn maysiin.
Meeshaas maxaa ka doonaanaya?
Haddaan inta kaa siiyo inta kaa sii karaa, hadhow waxay dheheen odaygii baa wixiigii qaatay, daraamaad samaynaysiin, qabiil baa ka dhigaysa. Anna waxaa ma rabo, waxaan rabaa wax wanaagsan oo ah inaan adigu ixsaan kuu falay.
Inaan daraamo ka sameeyo iyo qabiil maxaa iu kalifay? Waxay waa qaato magaaladaasaan galaay. Alxamdulilah, ilaah isoo celi, ilaah lee baryoyahay.
Berriyaa dhegaysan doontiin coodkoo dhammaystiran. Bal ka keena meel aan ka dhahayo, meel aan ka dhahayo ninka ama raaligeli ama wax igama qaadan ama ninkaas markay igu soo hadal qaado ninkaas iga dhaaf warkiisa. Markay igu soo hadal qaado waxaan leeyahay iga dhaaf. Marka hadda ha loo yeero Saxaaf. Saxaafna waxay ku eedaysay wuxuu ka dhahayo Ilaahay ku ogyahay, isay u taallaa.
Saxaafa loo shargaray hadda, saxaafa loo shargaray.
Saxaafa loo sheergaray.
Hadda saxaaf baan sugaynaa, saxaaf xaggiisa.
Mawca saxaaf, mawca, mawca.
Haa, Waa qolka keen.
Ha.
Ayadan waxaa marka.
May, arrintan way iska caddaa in gabadhu iska maskiin weeye, laakiin kii yaraa baa soo buufinaya, ma garata?
Fiiri faatixada caawa aan maray.
Dairow, hal maado laakiin.
Faatixada caawa aan ka marna halkaas. Bal fiiri inay meel cidlaa dhacayso iyo inay meel dhacayso. Bal horta caawa ogaada Soomaaliya. Haddii faatixadaas caawa meel cidlaa dhacdo, waxaan meesha ku hayna baadil waaye. Umu Qur'aan waa 7 aayadood adag waaye. Faatixaan marnay, bal fiiri horta caawa faatixadaas. Waxay intuu haddaa Ilaahay isku xirto inaan lagaa adkaa karin idin barayaa. Soo hadda markhaati imaahdiin.
Ahayd haddaad daacad ahayd waa kuu kacee faatixadaas.
Faatixadaas bannaanka imaanay. Wax kale arki doontaan.
Saas waa.
Haddaad daacad tahay faatixadaas way kacaysaa. Berrina codkan dhegaysanayna oo dhammaystiran. Haddana saxaaf baan rabnaaba waxyaala lagu eedeeyay isaga inuu ka jawaabo, ma garata?
Haa. Qabiil qabiil hadday tahay, aniga Sundus ayaa le iidaa qabiil qabiil qabiilnimo muujinayso, aniga uma haysto qabiil. Ma raba inaan Cumar Maxamuud caayo, ma raba Maxamuud Salebaan caayo, ma raba inaan Majeerteen u caayo, ma rabo waxay ii samaynayso qabiilnimada ah inaan sameeyo. Waxaas dhan ma rabo, maba rabo waxaas oo dhanba. Nefa haddaa xataa ay cayso qabiil muu caynayo.
Daahirow, Daahirow, midda yaa gabadha yaa ka raadiciyey kulaha walaal waa in adeerkii waa Majeerteen ee qalaf iyo gibtarada tiri baa layidhi, maogtahay hal wax xataa lama jiro.
Ayaga u sheegeen.
Haa, waxa dhan meesha loo socda waa intaas, maogtahay? Wallaahi oo bilaahi tallaahi waxa laga hunguriga laga hadlay caawa dhan leefka.
Wallahi waa gabadhaas, wallahi waa u ixsaan fale, wallahi magac Ilaah suma xurmahay, wallahi gabadhaas waa u dadaala, waana u ixsaan fale. Laakiin bini aadamkaasaa u samaysan qofka aa wanaajiso oo dhan kan yaa waay. So jabra maaha kan aniga aan u ixsaan fale tigidka aan siiyey, so waxay caynaa maaha kan yaa waay oo qolkayga fadhiya oon lacagta u aruuriyo. Sug aan siiyo, sug aan siiyo.
Remember, remember.
Meesha waa remember.
Is to remember, no, sida horta remember. Astaghfir waraadana soo follow garay Soomaaliya.
Remember, remember baa ka daba keenaya, ma garata?
Hadda biicu guys, follow, follow daa.
Hadda waxaa la daarayaa jabra ku haya, jabro laleeyahay qabiilkee tahay, waa lagu caawinayaa, ma garata? Qolkan saaran habeenkii anigu waan joogay, wallahi qolka waan joogay.
Ninkaasoo jabra maaha, ninkaas aan caawinaa soo jabra maaha.
Qabiilna ma jecla, aan ka deynina qabiilka dhalinyara waaye. Reer Galmudug oo ismuujiya ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan u jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg. Eshi.